Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga, waxau howlgal baadhiseed uu ka bilaabay 11-kii Julaay 2020 dowladaha hoose oo lix degmo ah oo kala ah derajada E, kuwaasi oo ku cad xeerka lambar 23/2019, qodobka 9aad iyo weliba qodobka 10aad ee degmooyinka uu baadhista ka bilaabay oo kala ah: lambar 1 gobolka Awdal, lambar 2 gobolka Gabiley, lambar 3 gobolka Saaxil, lambar 4 gobolka Togdheer, lambar 5 gobolka Sool, lambar 6 gobolka Sanaag. Noocyada baadhiseed ee laga bilaabay degmooyinkaasi ayaa kala ah baadhis maaliyadeed, baadhis waxqabad, baadhis nidaamka la raacay. Dhammaanba baadhisahan oo waafaqsan xeerka Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland, xeer lambar 76/2016, qaybtiisa afraad, qodobka 31aad, farqadiisa koowaad. Howlgalkan baadhiseed ee subaxnimadii Sabtidii 11-kii Julaay 2020 si isku mid ah uga bilaabmay degmooyinka sare ku xusan. Baadhitaanadan waxaa ka qayb qaatay 35 howlwadeen oo ka tirsan shaqaalaha xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka iyo saraakiil muddooyinka u dambeeyey ka qayb ahaa dibuhabaynta ka socota xarunta xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, oo qaatay tababaro badan oo isugu jira saddex nooc baadhiseed oo ay ku fulinayeen degmooyinkaasi, taasi oo soo dedejin doonta in la helo natiijo baadhiseed oo wax ku oola, islamarkaasina aanu la wadaagi doono bulshada reer Somaliland mareegta rasmiga ee xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, kaasi oo dubuhabayn ballaadhan kadib dhowaan hawada soo gelin doono in ay baadhitaanadaasina ay socdaan. Xafiiska Hantidhowrka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mar walba ka go'an in la helo qaran nadiifka musuq maasuq, wax isdabamarin, nooc kasta oo hanti qaran loo lunsan karo, taasi oo aanu bulshada reer Somaliland ka codsanayno in ay waajibaadkooda muwaadinimo ay kaga gutaan, ay gacanna ay ka siiyaan xafiiska haddii loo baahdo xogag baadhiseed, maadaama oo inta badan ay hay-adaha dowladdu adeeg u hayaan bulshada, gaar ahaana dowladaha hoose ee imanka hawshooda uu xafiisku gacanta ku hayo. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dir. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.